Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa noogu xidhan barnaamijyadayada xiisaha badan, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan idin salaamaya. Waa maanta iyo muuqaal aad u xiiso badan oo weliba qosol badan. Markaad muuqaalkan daawato oo weliba aad dhammaysatana aad qosli doonto, waan hubaaye. Waa fannaanadii Hodan Cabdiraxmaan iyo fannaankii Mursal Muuse oo bartamaha Hargeysa maraya oo aan warba haynin, kabacdina la soo gaadhsiiyey in geeridoodii ay ka socoto social media, calaashan in nin gadhya gafuur leh oo 100 jir ah uu ku raadinayo Hodan iyo Mursal ayaa wax la yeelay oo feega aan waxba ka jirin, views iyo lacag. Isla markii ay maqleen warka noocaasana, la yaabkii adduunka ayay ku noqotay, waanay u qaadan waayeen, waanay is eegeen. Marna waxaabay eegeen qofkan u warramayaba ilamaayo moobilkii ay eegeen oo ay galeen YouTube-ka muuqaalada la soo geliyey dhanka social media. Isla markii ay eegeenna ay arkeen ninkaa leh beeshii reer Saxisaxaaq oo isku duuban ayaa Hodan iyo Mursal oo waddo halbowle ah magaalada Hargeysa maraya isku dayey inay dilaan. Hodan iyo Mursal warkaa markii ay maqleen ee ninkana wejigiisa saa u eegeen, qosolkii adduunka waaba yaabeenba. Horta marka hore Hodan baaba iga qoslisoo hadalladay tidhi anaaba qosolkii adduunka. Mursalla waabu gataati dhacay, wax kala garan maayee. Sidoo kale waxaan maanta inii hayaa sheekaba sheeka ayay ka daran tahay. Hodan Cabdiraxmaan haddii hore aad ugu ogeyd inay markii u horrayse soo guursatay Alta, kabacdina ay kala tageen, haddana bustaha ay duldhigatay nin Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo ku nool waddanka Kenya, caasimadda Nairobi, kabacdina ay ubixoodii goosteen oo aanay kuba khasaarin oo wiil ay u dhashay, haddana ay kala tageen oo ay guursatay Mursal Muuse. Haddii sidaa aad ku ogeyd inay hore Hodan Cabdiraxmaan saddex nin soo martay, maantana mid baaba u gacan haadinaya, saa ula soco. Waa mid ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Awdal, weliba magaalada Boorama dhexdeeda ma joogee, waxa uu ku nool yahay amaba degan yahayba tuulo hoos timaada Boorame oo ka tirsan gobolka Awdal. Calaashan tuulo haddaad maqasho waa meel aan magaalo weynna ahayn, magaalo meeldhexaadan ahayn, laakiinse miyigiina aan ahayn, miyigiina ka soo hore u soo yar dhaaftay. Ninkani waxa uu ku leeyahay jacaylkii markuu ka tambadiyey baabuu magacii Hodanna waabuu khaldayaayo, wuxuu ku leeyahay ii kaale, waan ku sugayaae, dib iigu soo noqo. Malaha wuxuu ogaaday inay magaalada Hargeysa ku sugan tahaye. Muuqaalkaana waan inii hayaa oo muuqaal aad u xiiso badan ah. Balse intaanan barnaamijkayga xiisaha badan la gudagelin, hal yaroo ii daran oo igu weyn baa jiree, waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan Waridaad TV oo weliba si naxariis looga codsanaya kanalka halkaa iniiga muuqda. Waxaa iska leh gabadhii la odhan jiray berigii hore Lucky Show oo iminka samaysatay YouTube cusub oo magaciisa la yidhaahdo Lucky Team. Kanalkan cusub oo muuqaallo aad u xiiso badan iyo barnaamijyo xiiso badan ay ku daadiyeyso, weliba ku darsaanku xasuusiye, waa gabadhii ugu horraysay ee reaction ka samaysa heesaha casriga ah, kuwii hore, kuwii dambe iyo kuwii dhexeba. Waa gabadhii ugu horraysay. Oscarkaas iyada ayuu u xidhan yahay. Fadlan dadaalka iyo juhdiga ay bixisay ku abaalmaray subscribe-ka oo booqo kanalkeeda. Haddii magaceeda aanad baadhbaadhi karayn, ha isba hawlin, xagga hoose ayaa linkiga kuu soo dhigayaa. Intaa ku caawi, maal iyo adduuntana kaaga bixi maaye. Mahadsani. Waxaad iga sugtaanba waa muuqaalkii Hodan Cabdiraxmaan. Bal hal daqiiqee la soo daawada Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse oo qosolkii adduunka raftayba markii ay arkeen ninkan views-ka ku raadinaya. Daawasho wanaagsan.
Mursalo.
Mudane xabiibi.
Waxaa la yidhi Hodan Cabdiraxmaan Dheerana naaga kusoo booday. Waa la dilay ba YouTubada la yimaado.
Walaal.
Irsiqu Ilaahay halkaa u geliyey maxaan aadhe lagama boodey. Bulshadeena inaan wadanaa waa muhime. War walaalayaal, waxaad sheegaysaa khafiifiya, laakiin beenta intaa leeg waa xaaraame.
Ah, wax yar oo dee la garan karo oo run u eeg iyo wax iyo sheega miya? Ma Sacuudigaan jooga anugu?
Imika intaa wax ka soo saari doonaan hadday fiiri. Warnimayahow, beentaad sheegaysaan xad ha lahaato dee. Qof baad iska odhanaysaan hebel baa sidan lagu
Hebel baa dhintay, baa soo dejiyaa kun.
Dhintay ah, subxaan Allah.
Ilaahay.
Ilaahay baa wax dilay, maxuu dilay? Naga daaya ciyaarta, waaryaada.
Nagu cunaya. Walaa suuqii bartanka Hargeysaan maraynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Life is beautiful.
No, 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 no.
Waa arrin la yaab badan oo weliba qosolkeeda xambaarsan. Marka adigoo dhex maraya magaalada Hargeysa oo jawi deggan ku jira, adiga iyo xaajigaagi, oo weliba aad leedihiin ha dhicin, ha kufin, laydin soo gaadhsiiyo arrintan oo kale oo laydinku yidhaahdo: "Ma waxbaa inagu dhacay? Xaalkiina ka warrama, imise nabad baa inagu yaalla?" 100 telefoon oo iska soo daba ordaya. Markaad ka jawaabtana tidhaahdo: "Maxaad aragteen? Maxaa naga muuqdana?" Kabacdina laydinku yidhaahdo: "Waxaana la soo gaadhsiiyey in beeshii reer Sheekh Isxaaq idin soo weerartay." Anyway, hadalkan aadka ugu qoslay waxa weeyaan hadalka Hodan Cabdiraxmaan ay tidhi. Waxay tidhi iyadoo la yaabsan ninkan wuxuu ku hadlayo: "Warma Sacuudigii ayaan joogaa?" Calaashan Sacuudiga, sidaad og tihiin, haweenka iyo dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Afrikaankaba waa lagu ugaadhsadaa, kama duwanaa dameer baktiyey. Calaashan Hodanoo la yaabsan ayaa calaashan waxay leedahay: "War ma Sacuudigii ayaan joogaa?" Wax kalena ugama jeedee, magaalada Hargeysa degaan baan u ahay bay u jeedaa. Muwaadin dalka u dhashay baan ahay, waddan shisheeye ma joogo, dalkaygii hooye ayaan joogaa bay u jeedaa. Micnuhu saasuu u dhacaya. Sidoo kale Mursal Muuse laftigiisu ma yaraysto, waxa uu ku leeyahay dadka ina taageeraa kiisa xun iyo kiisa wanaagsanba waan isku wadanaynaa. Haddana farriin buu diraya, wuxuu ku leeyahay: "War walaalayaal, haddaad beenta ka fursan weydaan, bal ha isku badanina, xoogaa yar dhadhamiya de." Yaa Allaylehe, waxaan filayaa odaygaa isaga ah si jees jees ah ayay ugu soo jawaabeen. Muuqaalkanna ha gaadho. Waxaan filayaa sidaan aniguba ugu qoslay idinkuna inaa ugu qosasheen. Waxaan filayaa arrintaa ila fahantee iyo weliba qaabkay ugu soo jawaabeen. Aad baanaan ugu mahadnaqayaa Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Waxaanan leeyahay noqda lamaanihii isku waala, Allah isukiin barakeeyo. Waxaan idiin soo wadaa muuqaal aad u xiiso badan oo aan filayo taageerayaasha Hodan iyo kuwa Khadraba ah inay isweydiin doonaan: waxaan ma runbaa, ma dhabbaa, mise waa wax la soo alifayba? Waxaan maqli jiray qofka bini'aadamka, nin iyo naag wuxuu doonaba ha u ahaadee, marka jacaylku ka tiran badiyo waa isku dardarsamaayo, wuxuu doonaya inuu yidhaahdo waabuu khalkhaldaaba, khaladaad baaba magaranaysa u sameeyaa. Waa mid ka mid ah dhallinyarada gobolka Awdal oo weliba ku nool tuulo hoos timaada magaalada madaxda Boorame, hooygii aqoonta ummadda Soomaaliyeed, oo jacayl iyo farriin u soo diraya Hodan Cabdiraxmaan. Ila soo daawada, aynu isku soo noqonnay idinkoo qoslaye. Daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan, waxaan ka salaamayaa Ikraan Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay qalbiga inaad waxaan doonaya inaad degmada si deg deg ugu soo noqotid. Waan ku jecelahay, jacayl baan hawada kaaga soo dirayaa. Waxaan ku leeyahay walaal gacasi, waa inaad caawa mahmeedba timaadaa adigoo soo diyaargaroobay.
No, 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 no.
Waxaan filayaa inaad si wanaagsan u dhegaysateen arrintan qosolka badan leh iyo ninkan farriinta u soo diray fanaanadda Hodan Cabdiraxmaan ee weliba U soo bandhigay jacayl hor leh oo kuwii horeba yidhi fadhiista, waxba ma taqaanaan. Kaaga sii darane, magacii Hodan Ikraan baabu ka dhiga oo wuxuu ku leeyahay: "Ikraan Cabdiraxmaanay, ila soo gaar, waan ku jecelahay, ku soo noqo magaalada Boorame oo Hargeysa ka soo noqo." Aad baan ugu qoslay markii aan dhegaystay. Marna iyadaan eega, markaan waxaan arkaa iyadoo xaas ah, marna xaggiisaan eega saa fariin qarqaraysa oo dhaxamaysan buu soo diraya. Yeelkeede, waxaa iga su'aala, markay noqoto fariintan, fanaanadda Hodan Cabdiraxmaan ma u soo jawaabi doontaa? Wax ma la qaban doontaa? Si deg degana magaalada Boorame ama tuulada uu joogaba ma u booqan doontaa? Sidoo kale Mursal Muuse mar hadduu arka gacalisadiisii nin kaloo jacayl u soo bandhigaya, talow isaguna muxuu dareemi doonaa? Muxuuse kaga falcelin doonaa? Mise sida arrintan iminka ay uga soo jawaabeen ee qosolka ayay tanna mid qosol ku noqon doontaa? Waxay u ahaataba, jawaabta waynu iska wada sugi. Idinkuna wixii aad kula talin lahaydeen ninkan iyo Hodanba bal commentiga noogu dhaafa. Sidoo kale waxaan filayaa ninkan ay u soo jawaabeen Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse maanta sumcad buu yeeshay mar haddii loo soo jawaabay. Waa anigu sidaan aaminsanahay. Si yar baa sumcad lagu noqdaa, lagu yeeshaa 2020-ka ilaa maayo 2019-kii aynu soo dhaafnayba. Mar haddii fanaanadii weyneyd iyo fanaankii oo wada socda ay u soo jawaabay iyagoo qoslaya, sidaas ayuu sumcad ku yeeshay, waana koodhba uga dari mayso. Gebagabadii, aragtidaada noo dhaaf fadlan. Haddii aad nagu cusub tahay kanalka, noo saar subscribe, nagu dhiiri geli like iyo commentiguna waa muhiim, gambalaylkana furo. Waa Daakiroyni leh intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.